Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Buhiro ah, wiilkiini oo mar labaad sida caada habeen horeeto ama xal aan idin sheegayba waa idinku soo laabtay. Aad baan idin jeclahay dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Familkeyga, tiimkeyga waa familkeyga, aad baan idin jeclahay. Haddaba waxaan kusoo laabtay miiskii runta iyo reactionka. Okay, haddaba caawa maxaan reaction ka bixin rabaa? Hees ayaan reaction ka bixin rabaa. Ma raba inaan hadalka idinku sii badiyo, wixii salaan dib ayaan u dhigan doonaa. Inoo bilaabo.
Sidii xuural cayn, xaqiiqada madii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xantoobshaye.
Horta ugu horeyn heesta waxaa duubay Tusmo Studio. Tusmo Studio waa dadaan isnaqaano, saaxiibana, halkan ayaan ka salaamayaa. Okay, waxaa heesta qaadayo waa Maxamed BK iyo, okay, iyo Ugbad Aragsan. Waxaa laisku hayaa Maxamed BK iyo Ugbad Aragsan. Waa hees talantalis ah, aan dhegaysano. Heesta magaceedan waxaa la yidhaahdaa Xilo Janno. Okay, aan ku soconno.
Sidii xuural cayn, xaqiiqada madii xubintii kastaba qurux lagu xardhee.
Maxamed BK waa legend, ninkan waa la yaqaanaa oo kama sii faalloonayo. Ugbadna waa fanaaniintii dambe hadda soo baxay, laftirkeeda waa gabar talent ah. Ereyo wuxuu ku bilaabay heesta sidii lagu yaqaanay Maxamed BK heesihiisa waa jacayl iyo murti waalan. Aan ku soconno.
Loo xambaarshaye.
Heestani ma dhegaysanin, way cusub tahay, laakiin runtii haddun baan reaction ka bixiyey oon ku arkay YouTube-ka la iisoo diray. Laakiin eryaha heestani waa erya dareen jacayla. Jacayl ana la ima tuso jacayl markaan arko waa jacayl, waa dadka ugu horeeya taageeraha, because noloshoo dhan aaba jacayl ku taaga ku dhisan. Aan ku soconno.
Xerbagtiin iska garashadiyo xikmadgeesiyo xubintiisa hadal xaraf seegino.
Xubin maxay tiri? Xubintiisa hadal xeerseegin oo ereyo waxaa lagu heesooyaa jacayl. Waa dhaafay kan talantalis. Yaa adhaaw dadka jacaylka ahay, reer jacayl oo dhan, caawe caawe xaggeyga soo aada.
Sidii xuural cayn, xaqiiqada madii xubintii kastaba qurux lagu xardhay.
Sida xuural cayn, xaqiiqadii midda wuxuu yidhi xubintii kastaba magac lagu xardheeyaa gaaraayahe. Ninkan Maxamed BK waa taqaana, waa legend. Horta fanaanin ahaan fanaaniinta aan aad ku taageero ka mid yahay, waayo waa heesihiisa waa heese jacayl ah, waa heese murti leh. Marka heestani waa talantalis, bal ila wada, ila dhegeysta.
Loo xantoobshaye.
Laakiin waxaan la yaabay duqa Maxamed BK mar walba oo arka way igu soo dhacdaa, mar walba oon arka waa xasuustaa. Waxaan xasuustaa, haddii aad xasuusataan, playerka weynaa ee footballka ee Ronaldo oo R9 la dhihi jiray ama Ronaldo waa taqaanaa koley, inta footballka way taqaanaa. Style aan ku arki jiray aan ninkaa macnaha ku arkaa saa. Marka Maxamed BK u arkan Ronaldo ay igu soo dhacday stylekan, macnaha alaabta intaa bis la reebtay, inta kalena la cunay. Hore u soco, legend.
Xiska garashadiyo xikmadgeesiyo xubintiisa hadal xaraf seegino.
Wow, waa hadallo xasaasi ah runtii, waa hadallo dareen leh. Heesaha anigo qaar aan ku dhegi jiray labadaa maalin waa iska kay tiiriyeen, beenadii ma sheegaayo. Fanaaniinta aan ku dhegi jiray maalmahan, fanaaniin waxaa soo baxday aniga laftirkeyga meel isaaroosa heese waxaa lasoo adeen waata way ifahmeen aan malaynaya. Hees jecel haddii lii maqashiyo waa liiga badbaadaa. Aan ku soconna.
Xishadiyo midii xadas lugta wacan ku xindaabane.
Xishood iyo midii xag isluubta wacan ku xindaabane. Xindaab waa taqaaniin aan malaynaa dabcan. Xindaab waxaa la yidhaahdaa dadka xindaab yaqaano waxaa la yidhahdaa xindaab. For example, Guriga ama aqal hooriga hortiisa lagu deerka saan loogu xiriyo ama derbiga lagu wareejiyo, xayndaabaa la yidhaahdaa. Ninkan reemiyo waa lahaan jira laftirkeeda ku socda.
Xaragada asturan ku xijaabane.
Xaragada asturan.
Xildhibaan rabo xaja goyn kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin.
Xildhibaan ragoo xaajo goon kara xawalayda dumar xaqay leeyihiin.
Iyo dhaqan xeeriye.
Xishadiyo mid.
Horta BK heestan been idiima sheegaayo, legend. Heestan anigu iga gadan tahay haafkan hadda ka maqlay, laakiin waa kusii soconaynaa, kama hor dhacayo inta dambe.
Xadas luubta wacan ku xayndaabane, xaragadaas turan ku xijaabane.
Xildhibaan rabo xaja goyn kara.
Xildhibaan rago, xildhibaan dowladda maku kasi jirin adinka. Xildhibaan ragoo xaajo goon kara inta ka maqla caawa ila dhegeysta.
Xawalayda dumar xaqay leeyihiin iyo sharaf xeeriye.
Waxyar waa kaftamayaa. Saaxiibkay Qamar Suugaani, gaarigaan aa ujeediin oo new shape-ka in la arkaya laga dhaqaaqay, macnaha kusii soco. Gaarigaan new shape-ka ah markii laga dhaqaaqay, xildhibaan u heesaysa maanta BK xildhibaanay ka dhigtay laftarkiisa maanta. Qamar Suugaan waxaan ku leeyahay brother, laakiin gaari kaleetuu helay, gaari kaluu helay, waa run.
Xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee.
Aan xilli kastaba Alla ku xamdino, aan ku xalaashadee. Maxaa ka leedihiin? Commentiga igu soo qore.
Maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Maad xilo janno xaaskayga noqo. Hadalladan dadka hadda soo kacaya ma fahmi karaan, laakiin dadka da'daanada hadda ku jiro waa fahansan yihiin. Ha laga faa'iidaysto.
Xilli kastaba Alla ku xamdino.
Ya, maxaa dhahday? Aan xilli kastaba alla ku xamdino. Ya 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 ya, dareen waa dhaafi kan. Isxalaashanee la yiri. BK kaale, dhagax dhigashaa ka jirtaa umaleyna duqa meeshaan alaabtan sarbee baan ugu siinaysiinyaa. Qoftan single motherna waa ku ogaaye, hees waa dhaaftay tan. Aan xilli kasta isxalaashano waxaa lagu darooyaa, macnaha aa ku socono.
Xabiibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Yaa xabiib aan jeclahay tiri, gacantay hore ka dhiibtay, xaajigaygii noqo, horaa laga salaamay. Dhagax dhigasho iga dhitan waa macquul, tan dhagax dhigashay noqon kartaa, sarbeebaa liigu sheegoyaa. Okay.
Xilli kastaba Alla ku xamdino ku xalaashadee, maad xilo janno xaaskaygii noqo.
Abbootan dhagax dhigashay u eg tahay qoftaani. Asaga waxaan u malaynayaa heshiis hordhaca u dhacay, heshiis hordhaca jira u malaynaya iska, laakiin kama hordhacayo, waa ku soconaynaa.
Xilli kastaba Alla ku xamdino isxalaashade xabiibaan jecliyo xajigaygi noqo.
Anaa idiin sheegay, mar horaa idiin sheegay, heshiis hordhacaa jiro meeshaan, heshiis hordhacaa dhacay. Dhammaadku waa ka daba tegi doonaa, laakiin halkan waxaan u fadhinaba inaan ka daba tagno le waay. Runtii, runtii, runtii heestan been idiinma sheegay, asxan hees iga dhe. Horta waa hees talantalis, heesii ugu fiicnaa aan dhihi karaa.
Haddana waxaanba ka dhex dareemaya dhagax dhigasho iyo weliba heshiis hordhaca, laakiin waa ka warsugi doonaa muuqaalada dambe aan ku kulanay iyo reactionada dambe aan ku falanqayn doonaa, laakiin hordhacaan dareemayaa inuu jiro. Dhammaan Team Boy Hero waan idin jeclahay, waxaad tihiin familkeyga, walaalahayga. Waxaan idin leeyahay habeen walba saan hore idinkugu ballan qaaday, xalay wixii ka bilowdo waan idin hor fadhin doonaa, mar dambe ma kala dhumi doono insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waan idin jeclahay, adinkaan halkan idin fadhiya, adinkaan wax idinku hays, dhammaan Soomaali o dhan waan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay kanaalkan intii ku cusub kusoo biira, like, share, subscribe. Familka Team Boy Hero waa familkeyga, familkeyga kusoo biira intii ku cusub. Muuqaalkan haddii aad ka heshan sii share garay. Wiilku waa wiilkiini, subscribe, like aan ka xasdina insha Allah. Waxaan idiin soo wadaa, saan hore idinkugu sheegay, filimaan ayaan soo wadaa iyo muuqaalo badan oon weli soo fasixin. Waxaan jeclahay mar walban halkaan soo fariisto in aan idinka farxiyo. Waxaan Rabbi ka baryayaa habeen dambo anigoo caafimaad qaba, adinkoo caafimaad qabo, Rabbi inuu halkaan ugu kulansiiyo insha Allah. Waxaan jeclahay inaan mar walba idinka farxiyo. Farxadda haddii aan aniga idinka farxiyo, ana laftirkeyga farxad dareemayo. Dhammaantiin waan idin jeclahay. Muuqaalkan sii share gareey insha Allah. Wixii fikrad aan waa idin jeclahay, fikradiina waa u baahanahay, commentiga igu soo reeba. Waxaa inoo ballana habeen dambe iyo reaction iyo miiska runta hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Sidii xuural cayn xaqiiqada madii xubintii kastaba qurux lagu xardhee loo xantoobshaye.
Xeerbeegtiwiin xiska garashadiyo xikmad geesilo xubintiisa hadal xaraf seegino